Dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay degmada Ceegaaga, waxaana fagaarayaasha iyo masaajidada magaaladaasi iskugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah oo u badan da'yar lagu barbaariyey diinteenna suuban iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku dhawaaqayay kelmado lagu weyneynayo suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey culimaa awdiinta degmada Ceegaag oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxgarad, culimo awdiin, odayaal, dhalinyaro, haween iyo da'yar ayaa si weyn uga soo qayb galay xafladda dhalashada nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana degmada Ceegaaga si weyn looga xusaa sanad kasta dhalashada nabigeena Maxamed oo ay guud ahaan dadweynaha magaaladaasi iskugu soo baxaan, iyadoo dadweynaha degmada Ceegaaga oo ku dhawaaqaya kelmado lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, ay mareen fagaarayaasha iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada, taasi oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad, damaashaad iyo muxibada ay u qabaan nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaana ay ugu dambayntii isugu soo biyashubteen barxadda ay caanka ku tahay magaalada Ceegaaga oo ay culimaaudiinta iyo waxgaradku dadweynaha kala hadleen. Ugu horreyntiina culimaaudiintii soo qabanqaabisay xafladdan oo ay ugu horreeyaan Sheekh Maxamed Cawil Cali iyo Sheekh Cabdicasiis Cawil ayaa ku dheeraaday ahmiyadda xuska nebigeenna Moxamed. Sidoo kalena odayaasha, waxgaradka iyo martisharaftii ka soo qayb gashay halkaasi ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Innaga oo nebigeenna sala allahu calayh wasalam dhalashadiisii u xafladaynayna oo ku faraxsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukri naqayna allihii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo soo diray, ee inoogu soo dhiibay diintan, ee inoo dheliyey. Allahaas inagoo ugu shukri naqayna nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ummaddan Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey ee Ilaahay uu ku gaar yeelay ayaa waxaa ka mid ah inuu u soo diray kii khalqigiisa ugu fadliga badnaa ee Nebi Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyada oo mar walba ay tahay in lagu farxo oo nebiga sala allahu calayh wasalam kor loo qaado iyo in salligiisa la badiyo ay tahay. Haddana haddeer bishan aynu ku jirno waa bishii Rabiicul Awal, 1444 ayay taariikhdu maraysaa. Bishan baa nebigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis uu koonkan ugu naxariistay buu ahaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam. In lagu farxana Ilaahay baa ina amray. Weynaynta la weyneeyaa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dhalashadiisii oo la weyneeyaa shacaa'irkii diinta iyo calaamadii diinta oo la weyneeyo ayay ka mid tahay. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa inoo soo diray, Ilaahay baa inoogu naxariistay. Mid naxariis badan buu ahaa. Mid diintan aynu haysanno ee Ilaahay aynu ku caabudayno ee aynu jannadii ku rajaynayno waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inoogu soo dhiibay weeye.
Sidaa culimmadu ale ay u sheegeen, waxaan isugu nimi munaasabaddii dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isu imaatinkeennan iyo ka sheekaynteennan iyo ammaanta rasuulkaan ammaanayna calayhi salaatu wasalaam iyo kor u qaadista magaciisa iyo sheegiisa aan kor u qaadayno waa mid aan uga daninayno Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi ayaa Nebi Maxamed weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo caqli leh wuxuu garanayaa inay ka mid tahay inay keenayso weynayn rasuulka la weynay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qof la jecel yahay ayaa sidan oo kale loo sameeyaa. Markaa isu imaatinkeennan waa shukri aynu uga shukriyeyno Ilaahi subxaanahu wa tacaala abuuristuu inoo abuuray Nebiyullaahi Maxamed, inagu mannaystay, inagana dhigay ummaddiisii. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. In markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaasabadii dhashay in la weyneeyaay waa dariiqadii islaamka weeye, waa dariiqada ummadda muslimiinta ay mareen, ku ijmaaceen weliba culimmada islaamka oo wax khilaafay aanay lahayn. Sidaa iyo si ka sii fara badan aynu u weynayno insha allahu tacaala.
Dadka shaashaynaya nebiga ammaantiisa iyo xuskiisa, allahuma salli wasallim wabaarik caleh, eele diinta ka mid maaha oo waxaa weeye waa bacdalnebi. Dee waxaa la sheegaya halkii laga sheegayey manaamku inuu bacdalnebi yahay. Sharaxaadda xuruufta lagu dhiganayo qur-aanka ee loo yeelay inay bacdalnebi tahay, miyay suuroobaysaa wixii bacdalnebiga in qaarna la qaato, nebiga xuskiisiina la yidhaha laga taga? Miyay suuroobaysaa? Nebiga xuskiisa la xusayo haddaayeen baan leeyahay oo aan nabadgeliyeen baan leeyahay.
Nin walba afka u yaqaan buu Ilaahay ku caabudaa.
Waxaan leedahay nebiga ninkii doonaya inuu xuso lagama qaadi karo. Hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa diidanaya, waxaas waa iska sheeka bereri. Nina nin qab khasbi karo. Baraka waxay noogu dambaysa waa la garanayaa dadku adduunku maanta siduu yahay waynoogi. War waxaa calaashee la cunayo, war yaan wax kale laga soo dhex saarin, war culimmadu ha isnabadgeliso, war salliga nebigana yaan la ilaawin. War waynu wadaynaa, war waa la wadayaa sidaa aynu maanta u wadnaynu u wadaynaa, war waa la kala baqayaa, war inaan meel ku geynayn ninka ka baqow aday ku daranta.
Ilaahay baa raalli inooga noqday meesha xabiibkiisa lagu ammaanayo inaa aynu nimaadno. Ilahay baa raalli noqday inaannu qiyaamada annagaa nala xisaabin, aanu maciise aanu noqonno oo soo xaadiro.
Ku dhaqan degmada dhammaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u mahadnaqaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan, oo dad qafladaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u galayaba aan ogeyn inayna noqon baa laynoo baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu wixii xun iska reebno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu salaada isfarno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu masaajidada camirno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.